Saaka wacad waxaan ku maraynaa oon isku dhaarsanaynaa aagga annaga wax weeye hadda aan ku sii jeedno khawaariijtu ay uga dambayso.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la isugu geeyay taliska guutada lixaad qaybta 60aad ee deegaanka Ambareeso ee duleedka magaalada Baraawe ayaa loo jeediyey dardaaran iyo dhiirigelin ku aadan howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin lug inaan ku tagno 20 kilomitir inaad goydiin oo isku wareega inaan seef ka dhignaad ogtihiin oon khawaariijtii ka dhammaynaad ogtihiin.
Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa ciidamada la hadlay isagoo faray inay sare u qaadaan heegankooda, adkeeyaan isku duubnidooda, isla markaana si buuxdo ugu diyaargaroobaan howlgallada culus ee maalmaha soo socda laga fulin doono deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Sablaale iyo Kuunyo Barrow. Taliyaha ururka 61aad ee guutada lixaad, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, oo goobta ku sugnaa ayaa isaguna ciidamada ku dhiirigeliyey inay u hoggaansamaan awaamiirta taliska ayna muujiyaan diyaargarow buuxa si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee horyaala.
Ee ciidan ah meel kastoo uu joogo Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka jooga, amarkaas markuu bixiyo goob kastoo qofkaas uu ku sugan yahay amarkaas sidiisuu ku qabaa. Laakiin waxa dhiman oo la sugaahu waa farsamadii iyo qaabkii iyo qolo walba dee waajibaadka ay leedahay, aagga mas-uulka ay ka tahay, aag mas-uuliyadeedkaas cadowga ay mas-uulka ay uga tahay ummadda Soomaaliyeed inay cadowga ka xoreyso. Intaasaa dhiman. Laakiin mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqo in mar labaad goobaha furmaha lagu laabto, cid kastana aagga ku aadan mas-uuliyaddii ay ku leedahay ay ka gudato, amarkaas waa baxa. Sidaa darteed annaga aagga aan nagu aadan ee aan mas-uulka uga nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka xorayno cadowga ee dad badan ee Soomaaliyeed ayna sugayaan, hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed uuna sugayo, dowladnimada quruxdeeda ay sugayaan, waxaa la rabaa inaan diyaar u noqonno oo aan u diyaar garowno oo qof kastoo naga mida uu sugo xilligii dhaqaaq la dhila inuu sugo.
Labada taliye ayaa ciidamada u sheegay in maalmaha soo socda ay qaadayaan howlgallo culus oo lagu xureynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo ku adkeeyey in guusha lagu gaari karo midnimo, geesinimo, feejignaan iyo fulinta awaamiirta taliska. Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago ayaa ciidamada ku booriyey inay muujiyaan geesinimo, adkeysi iyo wadaniyad, islamarkaana ilaaliyaan anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si wanaagsanna ula dhaqmaan shacabka, kana shaqeeyaan adkeynta amniga iyo xasiloonida deegaanada laga xureynayo cadowga.
Diyaaranna war soo diyaar maahay, soo diyaar maahay, war soo diyaar maahay.
Sinimada cadowga dalka iyo dadka ina sugahaya oo cadowga khawaariijta aad rabtiin inaan la dirirno ee aan ka sifayno ee ka ciribtirno, geesinimaday ka mid tahay in Ilaahay laga cabsado. Diyaar baan u nahay. Saaka wacad waxaan ku maraynaa oon isku dhaarsanaynaa aagga annaga wax weeye hadda aan ku sii jeedno khawaariijtu ay uga dambayso. Waxaad og tihiin lug inaan ku tagno 20 kilomitir inaad goydiin oo isku wareega inaan seef ka dhignaad og tihiin oon khawaariijtii ka dhammaynaad og tihiin oon raadkooda markay xataa soo galaan 20 kilomitir 3 iyo 4 waxay yihiinba, annaguna inta markaa dhaqaaqno inaan raadkoodii aan qaadno, meesha ay bahalkii ahaa ay tagaan inaan ogaanno oon ogaanno. Aad og tihiin. Waxaa diyaarsan oon ku talagelaynaa in aanan joojin inta nagu wareegsan, inaanaan joojin. Waa Sablaalay noo tahay haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Howlgalkanagu waa Sablaale, howlgalkanagu waa Gebangebo, waa Garasweyne. Waad ogtihiin intay ku dambeeyaan waa meelahaa.
Waan u soconnaa, maalin dhoweedaan ku dhowaanay, waad og tihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan wahalkii ahaa. Waxaan soo hoynay guul weyn, kalsooni weyn aan soo hoynay. Waxaan ogaanay meesha ay ku dambeeyaan, aan soo calaamayno, waa noo calaamaysanta haddeer. Taas waa sidaas. 11-ka kornayl, 11-ka, 11-ka amaamiirta ciidanka waan ka hor sheegaa, laakiin adinkuna dhegta ku qaada. 11-ka ninkii militariga ee shaqa aan loo dirin ee lagu arka magaalada, qoragana waa ka xagaydiin, waana xiraydiin.
Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa ciidamada faray inay muujiyaan diyaargarow buuxa, adkeeyaan heegankooda iyo wadajirkooda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee horyaala, uguna qayb qaataan howlgallada lagu xureynayo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal,